Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay waxa ay caddeysay in Al-Shabaab aysan dilin saraakiil lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen John, oo su-aalo laga weydiinayey arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa la weydiiyey su-aasha ah: layskama kaashaday dilka Allaha u naxariistee laba sarkaal oo qiimo badnaa, kalana ahaa taliyayaashii guutada sideedaad iyo sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Wasiirku waxa uu sheegay in layska kaashaday, taasina ay caddahay, rasaasta amaba xabadda dishay labadaasi sarkaal aysan ahayn xabad Al-Shabaab ka timid amaba ay rideen, laakiin taa beddelkeed la baahiyey warar brobaganda ah ama been abuur ah oo ku aadan in koox ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen labadan sarkaal iyo ciidan markaasi ay la socdeen, taasi oo keentay in wararkii baraha bulshada ku baahay ay noqdaan kuwa intooda badan xoogeystay oo xoogga lagu saaray in Al-Shabaab ay dileen saraakiishaasi. Laakiin waxa uu caddeeyey Wasiir Maxamed Xuseen John in layska kaashaday dilka saraakiishaasi, islamarkaana uu sheegay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waraysi gaar ah bixiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirku in laysla xisaabtami doono ciidamadii iyo taliyayaashii la dilayna ay ka mid ahaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed si weyn mas-uuliyadooda u qaaday, amniga shacabkana sugayey, laakiin xilligan loo baahan yahay in miiska wadahadalka la yimaado. Haddii ay go'aansadeen ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ee madaxweyne Laftagareen taageersanna ay si toos ah u aadaan Shabaab, haddii kalena ay yimaadaan oo wadahadal siyaasadeed la galo si loo soo gabagabeeyo khilaafka jira Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Weli waxaa ka taagan xaalad amni, iyadoona marba marka kasii dambeysa cabsida taagan ee ah in dagaal uu dhacana ay sii xoogeysanayso. Duleedka Baydhabana ciidamadii ugu badnaa oo madaxweyne Laftagareen taageersan ay ku sugan yihiin, kuwa kale oo ka goostay Buurhakaba ilaa deegaano kale oo hoostaga Bayna la sheegay inay kusii qulqulayaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.